Cakuyehe barashada midbaa cuduro midbaha codcodiyo caniyo nabaday cishadaha ku arkaan canaantay nafto waan ciilkambiya codkaygii waan ciilkambiya codkaygii.
Ballantii ahayd 26-ka Juun inay qabato doorashooyinkii loogu talagalay si ay dadkan u helaan go'aankii ay ka qaadan lahaayeen maalinta doorashadaas. Annaga mushkiladanu ma aha, waananu soo dhoweynaynaa musharax kasta oo ka soo baxa Kulmiye. Ma aha in lagu mashquuliyo dadka madaxweyne waa musharax iyo musharax ma aha.
Dabeedna madaxweynuhu horena labada gole ee baarlamaanka wuu uga sheegay, labada aqal ee baarlamaanka hortooda uga sheegay inaanu muddadii loo igmaday xilka maalin ku darsanayn. Wufuuddan oo dhanna wuu u sheegay in doorashadu xilligeedii ay ku dhacayso. Balaayadan ku hoos naban haddaba ee ka hoos duryamaysa ee kolle laba sanood baa la kordhinaya, kolle sanood baa la kordhinaya, waa duryama. Meeshan uu ku jiraa meel baasa inta mas iyo jilbis iyo halaq iyo good iyo abees iyo abaguri isdhex hadaafaysa meesha hadda aragtaa waa yaabaysaa. Burcaa ka joogtaan idinku.
Waxa aan ku darayaa uun Somaliland waxaad ogtihiinoo waxaan ku soo caanamaalnay dimuqraadiyad caalamku inagu bartay, doorashooyin wanaagsan baan soo samaynay oo xor oo xalaala oo lagu kala baxay oo aan dhiig ku daadan. Doorashooyinka caalamka indhahooda bay inoo soo jeediyeen. Maadaama indhahooda caalamka inoo soo jeediyeen doorashooyinkaasi, waxaa laynaga doonayaa inaan inaguna xukuumaddanna ay halkaa ka sii wado. Kulmiye waxba yaanu dadka ku wareerin mar walba odhan hebel baa sharaxan iyo hebel baa sharaxan. Madaxweynuhu hadduu sharaxan yahayna waa khayr, haddii cid kale sharaxantaysna waa khayr. Annagu cid walba diyaar baanu nahay inaan la tartanno, wax dhibaataana ma jirto. Waxaanu aad ugu baahannahay annagu haddaba aanu jecel lahay horta reer Burco aad baan u salaamayaa, waxaanan leeyahay aad baa u mahadsantahay sidii diiraneed.
4 xubnood iyo ka badan ay ka soo saareen. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanadii xisbiga iska sharaxay ee ku guulaystay. Gobolka Gabiley waa gobol hodana, waa gobol qaniya, waa gobol taariikh weyn leh, oo gobol halkan ka bilaabmay. Waa gobol codkiisa cid waliba tirsato oo ku faanto. Waxaas leeyahay 60 sannadood ka badan ayay reer Gabiley codaynayeen, laakiin waxaas leeyahay malaa codkooda meel kuma hubsan 60-kaa sannadood. Reer Gabiilayow, maanta codkiina meel ku hubsada oo weliba Waddani ku hubsada. Waddani wuxuu aqbalay oo hortiina ka caddaynayaa dhammaan shuruudaha aa wadataan inuu fuliyo. Beriga siyaasadda soo galay, safarkii ugu horreeyey